Allahu akbar. Oo waxaa la rabaa sujuudda intaad odhanaysa iyo ficilkaagu inuu wada socdo. Waa sujuudaysaa. Markaa sujuudid, toddoba xubnood baad ka sujuudaysaa. Halkaa wejiga laga sujuudo, af Soomaaliga salaan baa la yidhaha, halkaa salaanta ah iyo sankoo wada socdo waa kow. Labada calaacaloodna ku dar, waa saddex, labo iyo saddex. Labada low ama labada jilibna ku dar, waa afar iyo shan. Labada lugood faraha ku yaalla, faraha caaradooda hore ku dar, iyaduna waa lix iyo toddoba. Toddobadaa hadday wax iska kaa dhimaan, sujuuddaadii naaqis baa ku jira, nusqaan baa ku jirta. Wayna ka sujuuddaa intaas oo aad markaa farahaagii, faraha marka la dhigayo sujuudda lama ogola inaad lowyada agteeda dhigto. Dadka qaar baa markay sujuudayaan meesha markuu dhulka u fadhiisanayey uu gacmaha dhigay ka qaadi maayo. Markaasaa markuu sujuudayey nin garbaduub u xidhan baad moodaayo, isagoo saasuu sujuudaya oo labadii low agtoodii gacmihii yaallaan. Waxaa la rabaa gacmihii markaad dhulka dhigayso sujuudda inaad dhigto labadaada dhagood hareertooda dhigto. Weli markaad dhigayso faraha see loo dhigaya? Faraha waa in afartaa farood saa aad isugu dhejisaa, waa inay isku dhegan yihiin. Suulkuna waa inuu saa ka yahay, saas. Rukuucdii saasay ahayd, soo maha? Rukuucdii waxaynu nidhi faraha waa la kala kaxaynayaa oo lowgaa saa loo qabanaya, laakiin sujuudda afarta farood waa la isku dhejinaya. Rasuulka sunnihiisa caynkaasu ahaa calayh isalaatu wasalaam marka la sujuudo. Cumar ibnu Alkhadaab oo isagu amiir almu'miniin ahaa, khulafaau raashidiinkana ka mid ahaa, ayaa sunnihiisa waxaa ka mid ah suulka inuu faraha ku dhejin jiray oo sidaa odhan jiray isagu. Marka haddaad suulka ku nabto halkaa oo shantii faroodba saa tidhaahdo, waa kuu bannaan tahay, oo waa sunnihii dee khulafaa raashidiinku inaynu qaadanno waa layna faray. Haddaad doontana tii nebigu samayn jiray horaad ku daysan kartaayo, suulkiiyo gaar u taagan iyo farihiiyo caynkaasa waa sujuudaysaa. Sujuudda markaa saddex saddex jeer subxaana rabbi alaclaa tidhaahdo, waad ka soo toosaysaa sujuudi, Allahu akbar baad odhanaysaa, waad fadhiisanaysaa. Marka lugta bidix labada lugood cidhbahooda inaad ku fadhiisato labada sujuudood dhexdooda way kuu bannaantay. Inaad lugta bidix sidaa intaad u babacdo oo saa u jiifiso, badhidaada halkaa saartid oo ku fadhiisatid, lugta midigna aad saa u taagtid oo faraha sidaa tidhaahdid, way kuu bannaantay. Lugta midig inaad yaro janjeedhiso oo maaragtay dee saad saa ugu taagi lahayd inaad sidaa tidhaahdo, iyadana waa bannaanta, wax dhibaata ama laha.